Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, kusoo dhowaada wararkii iyo xogtii ugu dambeysay dagaaladii lagu hoobtay ee 10kii maalmeed lasoo dhaafay ka soconayay waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeyey maamulka Tigreyga iyo dowladda Itoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararkaanu haatan ka helayno waqooyiga Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in saddexdii maalin lasoo dhaafay dagaal xoogan oo ka socday waqooyi galbeed Itoobiya uu haatani ay ku caal sareeyaan ama ay ku gacan sareeyaan maleeshiyaadka iyo ciidamada TPLF ee ka amar qaata maamulka Maqale. Dagaalkan oo la sheegay inuu 4 maalmood ama 3 maalmood oo xiriir oon kala joogsi lahayn ka socday deegaanka dhaca xadka u dhexeeya Eritrea, Suudaan iyo Itoobiya ay caawa fiidkii ay ka baxeen ciidamada militariga iyo maleeshiyaad bari gantaalayay deegaano dhowr ah oo halkaasi ku yaala. Dhanka kale, warar haatan soo dhacaya waxay sheegayaan in magaalada Casmara ee caasimada Eritrea ay ku dhaceen gantaallo fara badan, kuwaas oo la sheegay inay ku garaacday ama ay ku garaacday kooxda TPLF ee magaalada Casmara. Gantaaladan lagu duqeeyey magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea waxay ka dambeysay kadib maanta war saxaafadeed soo saarta maamulka TPLF, kaas oo ay wacad ku qaadeen inay garaaci doonaan garoon kaste ama meel kasta oo laga soo weeraro deegaanka Tigreyga. Isla sidoo kale, dowladda Eritrea ayaa u jawaabtay qoraalkaasi ama war-saxaafadeedkaasi, waxayna iyaduna sheegtay inaysan Eritrea ku hubaysnayn kibriid, waxayna wacad ku martay inay dhoolaha ka siibi doonto cid kastoo ku soo xadgudubta ciidda Eritrea. Caawafiidkii ayay ciidamada TPLF ku garaaceen gantaalla dhowr ah magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea, taasi oo cadaynaysa awoodda ay leedahay maamulka TPLF. Wararka ayaa waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Casmara dhulka la dhigay, isla sida oo kalena wasaaradda warfaafinta ee Casmara ay gantaaladu gaadheen. Maamulka Eritrea ayaa waxay sheegeen in la duqeeyey magaalada Asmara, walow ay ganafka ku dhufteen warka sheegaya in garoonka diyaaradaha ee Casmara dhulka la dhigay. Duqeyntan ay TPLF ku garaacday Casmara ayaa waxay caddayn u tahay awoodda iyo garab kuufaanka ay maamulka TPLF in dhowaalaba ku goodinaysay inay dhulka dhigayso meel kasta oo ka mid ah deegaanada ku hareereysan oo lagaga soo xadgudbo maamulka Tigreyga. Maamulka Tigreyga ayaa wuxuu dagaal culus kula jira 10kii maalmood lasoo dhaafay ciidamada militariga ee Itoobiya oo amar ka qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo bishan 4teedii ku amray inay tallaabo ka qaadaan waxa uu ku tilmaamay fallaagada TPLF. Maamulka TPLF ayaa caawa soo ayaa goordhow isna soo saaray warbixin ay ku sheegeen inay ku duqeeyeen goob bartilmaameedyo dhowr ah. Waxa uuna bartilmaameedka caawa imaanayaa iyadoo ay xalay fiidkii xilligan oo kale ay ciidamada Tigraygu ay duqeymo culus ka geysteen magaalooyinka Bahardaar iyo Gondar ee maamulka Axmaarada. Magaalada Maqale ee caasimada u ah maamulka Tigreyga iyo sidoo kale magaalada caasimada u ah ee dowladda Eritrea ayaa waxay qiyaas isu jiraan in ka badan 300 oo kilomitir. Waxa uuna gantaaladan ay caawa lagu garaacay Casmara marag fur u tahay hanjabaadii maamulka TPLF ee ahaa inay haystaan gantaalla wax ka garaaci kara in ka badan 300 oo kilomitir. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu wacad ku maray in sharciga la keeni doono, isla markaana la waafajin doono cadaaladda kooxda TPLF oo 27kii sana lasoo dhaaftay gabood fallo ba-an ka geysatay guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan maamulka Somali State ama gobolka Ogaadeen. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay ku tilmaameen weerarka ay TPLF ku qaaday caawa Casmara inuu yahay mid ay doonaysa TPLF in dagaalka ku ballaadhiso, awoodeedana ku tusto dowladaha dariska, iyadoo u gacan haadinaysa in ay Eritrea dagaalka soo gasho si ay barigantaal iyo garab military uga hesho dowladda Masar oo lagu tuhmayo inay dabada ka riixayso maamulka TPLF.
Wararka sidoo kale caawa ay qorayaan warbaahinta deegaanka Axmaarada ayaa waxay sheegayaan in ciidamo fara badan oo ku hadlaya af Carabi ee lasoo dhoobay xadka u dhexeeya dowladda Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan, kuwaasi oo dadka qaar shaki ka muujiyeen inay jiraan ciidamo ama xiriir laleh ama ka tirsan ciidamada Masar oo deegaanka soo gaadhay. Hase yeeshee ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Suudaan ama Eritrea oo qeexaya inay jiraan ciidamo Masaaridu ay leedahay ama la fikir ah inay soo gaadheen deegaankaasi. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo maamulka Abiy Axmed ayaa waxaa ku barakacay kumanaan kun oo qoys, kuwaasi oo u qaxay dhanka Suudaan. Waxa ayna hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga sheegtay inay dad tabaalaysan oo daranyeysan ee kasoo tallaabayaan xadka u dhexeeya Itoobiya, Suudaan, kuwaasi oo badankoodu weydiisanaya magangelyo raadis, islamarkaana baad iyo biyo aan haysan. Dagaalka u dhexeeya maamulka Abiya iyo TPLF ayaa waxa uu noqonayaa, haddii uu sii socdo, mid sababi kara inay ka dhashaan qulqulatooyin aan saldhiganin oo aakhirkii isu bedeli doonaa dagaal sokeeye, walow ay dowladda Itoobiya hogaamiyey Abiy Axmed uu in badan ku celceliyay inaysan wadanka Itoobiya ka dhici doonin wax dagaal sokeeya ah. Isku soo duubo, dagaalka iyo duqeynta ay caawa ku qaaday TPLF Casmara ayaa waxaa la filayaa inay jawaab ka celin doonto dowladda Eritrea, iyadoo ay suuragal tahay inay jihadii dagaalka ee waqooyiga Itoobiya ka socday waddo kale u furto. Daawadayaal, waxaan intaan kusoo gabagabeynayna warkii deg dega ahaa ee naga soo gaadhay dalka Eritrea iyo dagaaladii ka socday waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeyey Tigrayga iyo maamulka Abiy Axmed. Tan iyo intaan ku kulmi doono war noocan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa salaam Allah.
Gefka uma dulqaataa, gardarada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa, gardarada mayra, geerida madiida. Waxdhanba garaacdo gudka karaarato odkabaarayse. Waxdhanba garaacdo gudka karaarato odkabaarayse.